Dagaal ayaa ka qarxay duleedka magaalada Laascaanood, kaasi oo u dhexeeya beelaha Fiqishini iyo Dhulbahante oo deegaamadaasi wada dega. Ilwareedyada ayaa intaasi ku daraya in khasaare dhimasho iyo dhaawacba leh oo dhinac u badan uu dhaliyey dagaalkani. Goobta uu dagaalku ka dhacay ayaa ah deegaanka Madax Lagu Xoor oo aan wax badan u jirin magaalada Laascaanood, iyadoo labada beelood mid ka mida loo soo jeediyey eedeymo ah inay Somaliland dabada ku wadato, halka deegaanka kalena uu isa siinayo dhulka mas'uuliyaddiisa iyo go'aamada kama dambaysta ah inuu ka gaari karo. Haddaba khasaare intee leeg ayuu dhaliyey dagaalkani? Waa teese beesha lagu eedeynayo inay dabadhilif Somaliland u tahay? Garaad Jaamac Garaad Cali oo ka qoomameeyey galab dagaalka iyo go'aankii uu qaatay 2023-kii macadadii uu kaga soo noqday Muqdisho ayaa lagula dhacay beelaha Fiqishini ee deegaanka ka ah gobolka Sool. Warbixinteennan ayaynu ku falaqaynaynaa qodobadaasi. Deegaanka Madax Lagu Xoor oo aan wax badan ka durugsanayn magaalada Laascaanood ee bariga gobolka Sool ayaa dagaal ka qarxay kadib in muddo ah oo ay ishayni halkaasi ka socotay. Lahaanshaha deegaanka Madax Lagu Xoor ayay si weyn ugu munaasanaayeen labada beelood mid ka midii, iyadoo oo arrintaasi ay gaadhay gacan ka hadal, balse may ahayn dagaalka foolka fool ah, iyadoo guurtii iyo in laysu geed fadhiisto laysku ogaa. Ayaa ilowareedyada ay warbaahinta Xogaal helaysaa waxa ay sheegayaan inuu dagaal ka qarxay maanta deegaankaasi, dhaliyeyna khasaare lama filaan ah oo soo gaadhay dhinaca beelaha Fiqishini oo deegaankan iyagu gacanta ku hayay markii hore. Heshiiskii deegaanka ee labada beelood u dhexeeyey ayaana meesha ka baxay sida ay ilawareedyadu sheegayaan, taasi oo keentay in gacanka hadal ay xaaladdu isu beddesho. Ilawareedyo kala duwan ayaana ka soo baxaya khasaaraha uu dagaalkaasi dhaliyey, iyada oo dhimashada 20 dhinac ah lasoo warinayo, halka warar kalena ay sheegayaan beelaha Fiqishini inay 15 ka dhinteen, iyadoo labada dhinacba uu khasaare jiro. Balse si weyn waxa uga qayb qaatay ciidamada maleeshiyaadka ah ee beelaha Dhulbahante, kuwaasi oo aan aaggaasi ka fogeyn ay labada deegaan ku muransan yihiin dhulka. Saanad military oo magaalada Muqdisho laga soo daabulay looguna talagalay in lagu weeraro Puntland iyo Somaliland ayaa waxaa lagu jahayay beer Soomaaliya ka soo jeeda oo gobolka Sool deegaanka ah. Tanina waa mid kale oo isqoomamayn iyo khasaare weyn ku ah Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxuleedkiisu uu dhammaaday. Dagaal beeleedka Madax Lagu Xoor ku dhex maray labada deegaan ee mid uu hubaysan yahay ayaan la ogeyn xilli uu dhammaan doono iyo khasaaraha rasmiga ah ee uu dhaliyey. Beelaha Fiqishini ayaana waxaa lagu eedeeyey inay Somaliland dabada ku wataan oo ay deegaamadaasi dib ugu soo celinayaan, amase ay jiraan heshiisyo iyo wadahadallo hoose oo socda, kuwaasi oo dhex maraya deegaanka iyo Somaliland. Tanina waa sababta keentay duulaan safmar ah oo ay ka qayb qaadanayaan ciidamo hubaysani, kaasi oo ku habsaday deegaanka Madax Lagu Xidh ee magaalada Laascaanood duleedkeeda. Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa isaguna ka qoomameeyey hadalkii ahaa gala dagaalka iyo go'aankii uu qaatay 2023-kii, kaasi oo guluf guulaystay ugu dambeyntii lagu galaabixiyey ciidamadii Somaliland ee deegaamadaasi gacanta ku hayay. Balse Garaad Jaamac waxa uu lumiyey xilligaasi waxaanu sinaba uga maarmi karinin, waxaana uu arrintaasi ogaaday oo bishu hortiisa timi markii uu tegay magaalada Muqdisho ee xarunta waddanka Soomaaliya, iyadoo uu isku dayey inuu dhex galo mucaaradka iyo muxaafidka isku haysta kursiga Villa Soomaaliya dhex yaala oo haatan mudaxileedkii Xasan Sheekh Maxamuudna uu dhammaaday, heshiisna aan lagu ahayn nooca ay noqonayso doorashada la gelayo ee madaxweynaha Soomaaliya ee soo socda uu ku iman doono. Ergadii Garaad Jaamac ayaa si dheg jalaq loo siin waayey, iyadoo si cad loogu sheegay inuu yahay dagaal ooge aan dhexdhexaadin karinin laba dhinac oo iskhilaafsan. Koofiyadii madax dhaqameedka iyo guurtinimadiina uu lumiyey, iyadoo aanu gartooda geli karin dhinacnabana kalsooni siinayn mucaaradka iyo muxaafidka Soomaaliya ee ay kala hogaaminayaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Tanina waxa ay sababtay inuu garaadku iska qoomameeyo hadalkii ahaa gala dagaalka iyo halgankii uu bilaabay 2023-kii, kaasi oo Somaliland lagaga saaray gacanteeda magaalada Laascaanood ee bariga Sool. Markii dambese Garaad Jaamac dibadda ayaa laga dhigay guushii uu ku waayey guurtinimadiisa, iyadoo haatan uu Laascaanood lafteeda dibadmeer ka yahay taladeeda. Balse waxaa kusoo noqnoqonaya go'aankii uu qaatay sanadkaasi 2023-kii iyo sida uu u waayey kalsoonidii dadka Soomaalida ah oo dhan.